Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay in in ka badan 40 ay ka tirsan yihiin horjoogayaal ururka Al-Shabaab ah lagu dilay gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay amniga iyo wadajirka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo wado qorshaha askareynta dadka kasoo horjeeda Falastiiniyiinta ama Xamaas ee ku sugan marinka Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Aynu ku bilownay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan iyo kuwa dowladdu waxay ka wadaan howlgal sifayn ah oo lagaga saarayo ururka Al-Shabaab. Dagaalkani oo socda maalintii saddexaad ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in in ka badan 40 ay ka mid yihiin horjoogayaal waaweyn lagu dilay dagaalkaasi soconaya. Mustafa Cali Cabdo ayaa ka waramaya.
In ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo si qorsheysan loo diyaariyay oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah una dhacay sidii loo qorsheeyay ayaa lagu beegsaday goob ay Al-Shabaab isku urursanayeen, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey gaadiid ay saarnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyo waxaa lagu dilay howlgalkani Abu Anas oo ay Al-Shabaab ugu yeeri jireen horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ah horjooga kooxeed ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus la gaarsiiyey Nuur Cabdi Rooble oo ah horjoogaha xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, iyo horjoogo kale oo isagana lagu magacaabay Jeylaani oo hadda ah horjoogaha ugu sarreeya jabhadaha kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaashan ayaana qaar lagu dilay howlgal, qaarna dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey, waxaana la rumaysan yahay inay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay abaabulka weerar qorsheysan oo ay kooxdu ay ka waday gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana howlgalkani uu si weyn u naafeeyey shirqooladii ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka. Khasaaraha Al-Shabaab soo gaaray ayaana sidoo kale la filayaa in intaasi uu kasii badan yahay, waxaanay dowladda federaalka Soomaaliya si dhow la socotaa qiimeynta natiijada howlgalkan, waxaana sidoo kale dib markaasi laga soo gudbin doonaa wax kasta oo kusoo kordha howlgalkani. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka waxa ay markaasi ka go-an in gebi ahaanba lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo mar walba halis ku ah qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee maamulka Hirshabeelle, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo amniga gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee hadda ka furan meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Muuse Salaad Weheliye waxa uu ka dalbaday dadka ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle iyo bulshada Soomaaliyeed in si guud loogu midoobo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya lagu garab siiyo dagaalka Al-Shabaab lagu diidan yahay haatan ka soconaya xadka gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.
Maalmahan waxaan arkayay gobolka Hiiraan waxyaabo aan ku wanaagsanayn soomaalinimada, waxyaabo aan ku wanaagsanayn yacni wadajirka, oo ah qolo oo aan dhihi karo waayihii ugu dambeeyey ayay dhagaxtuur badan iyo yacni waxyaabo aan loo baahnayn sanadihii ugu dambeeyey ayay dadka reer Hiiraan ka lumiyeen oo dhalinyaro ah. Maca daalika waxaa ku soo biiray odayaal yani dhagax tuurayaal ah oon arkayay warbixinadooda iyo yani iyagoo ka hadlayo masiirka gobolka Hiiraan iyo arrimo ku saabsan haddii dhagax la tuuro iyo haddii consayn la qabo, haddii wax la diiday. Runtii wayna soo mareen waxyaabihii laga dhaxlayna hortanay ka muuqdaan. Waxaan rabnaa marka in arrimahaas dadka ku howlan ay ka waantoobaan. Waxaan rabnaa in dowladnimada waxa waaye waa muqadas, soomaalinimadu waa muqadas, hirshabeelnimadu waa muqadas, gobolka Hiiraan waa muqadas. Maantay oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo maalinta munaasabadda. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Hiiraan hambalyo kadib aan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo acmaashii aad soo suubiseen. Waxaan rabaa in ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan rabaa in masaakiinta iyo dadka danyarta ah munaasabadda ciidda awgeed loo gargaaro. Qofka faqiirka ahi wuxuu mudan yahay gargaar, wuxuuna ka mudan yahay qofka waxaysto. Micnaheedu ma ahan qofka waxaysto inuu Ilahi subxana wa taala wax u waayey, laakiin waxay imtixaan ku tahay qofka Ilahi subxana wa taala wax siiyey. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inay masaakiintuna caawin heli doonaan maalinta maalmahan munaasabadda awgeed, dadka waxhaystaan ay imtixaan ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo, ay walaalahood masaakiinta ay caawin doonaan. Intaas kadib waxaan rabaa bulshada reer Hiiraan inay iscafiyaan munaasabadan awgeed. Qof kasta oo qof wax u qabo iyo qoys kasta qoys kale wax u qabo iyo qolo kasta oo qolo kale wax u qabto inay iscafiyaan si loo gaaro in aakhirana ajir iyo wanaag iyo yacni loo gaaro, adduunkana sharaf iyo karaamo iyo horumar loo gaaro. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu dhiirigeliyo, ugu ammaano runtii ciidamada qalabka sido ee dowladda iyo kuwa deegaanka oo suuro geliyey, Allah subxana wa tacaala ka sokow, inaan maanta si nabad ah guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle dhammaanteedba si nabad ah lagu ciido. Runtii nabaddu iyo rayrayntu iskama timaado. Waxaa ku daata dhiig badan, waxaa ku burburo naf maal badan, waxaa ku yacni ku agoontooba caruur badan. Kadib ayaa nabad la helaa. Marka intii suuro gelisay oo runtii kaalinta maanta aan ku naaloo karno nabadgelya ka qaadatay waa dhiirigelinaynaa, waana hambalyo gaar ahaan u diraynaa meel kastoo ay joogaan. Runtii innagoo og in weli halganka iyo howlgallada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo howlgallada ku astaysan khawaarijta lagula jiro, ciidamada furunta joogo oo maanteedan iyo shalay iyo daraad iyo maalmahanba dagaalada ku jiran, waxaan leenahay guuleysta. Waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka watacaala guushu way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa in aad sii dhabar adeegi doontaan. Cadowgu runtii waa saacadihii ugu dambeeyey ama rafashadii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala inaad u dhabar adeegtaan, u adkaysataan, kana guulaysataan aan rajaynayna haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan fursaddaas uga faa'iidaysto in dhammaan dalka Soomaaliya iyo dagaalada khawaarijta oo ka socdo, waxaa la yidhaahdaa Dibigii caddaay iyo dibigii gaduudnaa iyo dibigii madoobaa inay naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa qof kasto ama gobol kasto ama state kasto inuu halka kaga aadan khawaarijta yani uu kala diriro.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta waxaa laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo shacabku isugu hambalyeeyeen farxadda maalintan. Mustafa Cali Caddo ayaa mar kale soo jeedinaya.
Maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn waxaa loogu dabaaldegay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dad fara badan ayaana sidoo kale waxa ay ku dukadeen goobo kala duwan oo ku kala yaala afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda.
Waa dhowahay, aad bay u mahadsantahay Hiiraan Weyn. Maanta ciid wanaagsan, si fiican baa loo yiiday magaalada Beledweyne, laakiin iidihii hore iyo iidan farqiga u dhexeeya. Iidihii hore mataqaanaa waxay ahayd jawi degan, inkastoo ayaanka Ilaahay laga warrami karin. Iidan waxaa u qabtaa mataqaana magaalada cidlo. Bulshada maaragtay Beledweyne horta waa ciideen, laakiin iidan waa iidii hilibkaa la yidhi. Dadka ma arkintaa hilibkii oo la sii jira xataa. Carruurnimadiidii ciid wanaagsan iidi jiray, laakiin hadda iidaha hadda dambe maaragtay ciid walba jiilkeeda ayay u fiican tahay. Waa ka duqoobay.
Waa dhowahay idaacadda Hiiraanweyn, aad iyo aad ay u mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee bulshada u qabanaysiin, aad iyo aad ay u mahadsantihiin sida quruxda badan. Maanta waa ciid, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Alle muslimiinta meel walba joogaan salaama. Sidoo kale maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waayeel iyo caruurba intaba waa la ciidaya maanta, si wanaagsan oo qurux badan ayaa loo ciiday. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr ayaa leeyahay. Maanta waa maalintii Ciidul Adxa waaye, oo maalin ciid wanaagsan waa. Sidoo kaleeto waan idinka mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn sida quruxda badan ee barnaamijkan bulshada ugu haysiin. Wallaahi marka horta yaraantayda iyo hadda marka la yara farqi weyn aa u dhexayso. Horta markay yaraay inkastoo aan si fiican aan u fahmayn Ciidul Adxa macnaheeda, aana si fiican u garanayn. Horta maanta alxamdulilah oo waan garanaya Ciidul Adxa macnaheeda waxay tahay, si weyn ayaa u garanayaa. Inkastoo bulshada ama maanta oo jirto badankooda hilibraadis iyo sabraadis la wada jiro, aad iyo aad u mahad celinaya. Badanaana iyo qaar sawir iska aaday, qaar baa shal iska aaday. Sidoo kaleetana inkastoo magaalada maanta laga dareemayo horta cidlo laga dareemayo oo dagaal iyo waxba la jiro oo nagu furan yihiin dagaaladaasna, waxaa le Ilaahay hanaga dul qaado cadowgaas, Ilaahay hanaga qabto leeyahay. Ilaa weyn oo mahadsantihiin aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan magaalada waa laga ciiday, inkastoo ciidihii hore iyo ciidan isku mid ahay, ay kala tahay ciid iyo ciidlaan camal. Maxaa yeelay ciiddii hore saa loo ciiday ciidahan looma ciidin. Waxyaalo badanaa iska jiro magaalada, waxyaalo badan oo waddanka jira awgeed ayaan sidii hore loogu ciidin. Laakiin dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay 1446 hijriyada waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta kulligood. Dhammaan ciid mubaaragaa leeyahay. Alxamdulilaahi, ciidahan iyo ciidihii horena way kala bedelan yihiin, oo ciidan ciidihii hore ayaa wanaagsanaay, tan hadda ciidanna way wanaagsan tahay. Markasta ciiddu way wanaagsan tahay, laakiin siyaabihii hore loo ciidi jiray waxbaa aa ka bedelan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidda ciideeda kale inaan si fiican u ciidi doono insha Allah. Reer Hiiraan haddaan nahay, khaasatan reer Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Hiiraan Weyn. Maantay waa maalintii koowaad oo Ciidul Adxaa sanadka 1446. Runtii waxaa waaye maantay Beledweyne waxaa looga ciidaysiyey wanaagsan. Ciidahan iyo ciidii horena waxaa u dhexeeya farqi. Walow hadda ay tahay xaalada dad badan oon annagoo kale ahayn oon faraxsanayn maanta iska jiraan oo waddamada colaad ka jirta, laakiin annagu reer Beledweyne ahaan waan faraxsannahay, si wanaagsana loo ciiday, xaaladdu waa maasha Allah. Hiiraan Weyn waa idin mahad celinaya. Caruurnimadeydii waxaan ahaa nin dhalinyaro iska cayaar ah oo maanta kaleeto miisaaniyadeeda iyo maaragtahay ciidan iyo maaragtahay fadaaisha wax laga faa'iidaysta aanan aad u aqoon, laakiin maantay waa kala garanaya oo ku faraxsan, alxamdulilah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaada ciidda la oogay boqolaal shacab ah ayaa ugu baaqay in la iskaalmeeyo loona midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaan shacab Soomaaliyeed ah waxa uu salaada ciida kula oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacan qaaday isla markaana salaamay qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee masaajidka ay iskula dukadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada kadib warbaahinta kula hadlay gudaha masaajidka waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta ahba ugu hambalyeeyay maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la muujiyo midnimo iyo sidoo kale isjacayl.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Israa'iil ayaa wadaa qorshaha ah askareynta beelaha dega marinka Gaza ee kasoo horjeeda Xamaas. Dadkan shacabka ah ee ku kacsan Xamaas ayaa markaasi waxa uu wadaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku fashilmay in uu guud ahaanba tirtiro Xamaasta ka dagaalamaysa gudaha marinka Gaza, in markaasi iska hor imaad ama iska horkeen uu ku keeno. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.